Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal idin haantii waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka falaqaynta ciyaaraha ee Rich Sports. Qodobadan kusoo qaaddoon kulan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa kulanka xiisaha badan ee Copa del Reyga Barcelona iyo Atletico Madrid ayaa falaqayn xoog ku sameyn doona. Sidoo kale ciyaaryahanno weyn ay lasoo tabinay inay ka maqan yihiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Mo Salah oo xal rikoor ku barbareeyay ciyaaryahankii hore ee Liverpool, Steven Gerrard. Sidoo kale Vinicius Junior oo arrin la yaab la sameeyey ayaan soo qaadan doonaa. Ciyaaryahan Barcelona ka ciyaara ayaa uu arrin weyn ka sameeyey. Haddaba maxay tahay? Barnaamijkana falanqaynta ciyaarad ku daawan doontaan. Vinicius Junior, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxa uu sameeyey arrin uu ku muteystay sacab fara badan. Sidoo kale waxaa lagu sheegay inuu yahay ciyaaryahan ixtiraam badan, qadarin iyo xushmad badan, welibana wax walba oo garoonka gudihiisa ka dhaca ku sima halkeeda. Arrin weyn ayaa soo baxday oo ay soo tabiyeen warbaahinada wadanka Spain oo ay ugu horeeyaan Diario AS iyo sidoo kale Marca, oo ah wargeysyada aadka u falanqeeya ciyaaraha gudaha wadanka Spain. Waxaa jirtay arrin xoogan oo ah in Ronald Araujo maalmihii ugu dambeysay uusan ciyaarin kubadda cagta, ayna soo wajahday xaalad caafimaad dhanka maskaxda ah. Maadaama uu ka maqan yahay kubadda cagta, uusan ciyaarin maalmihii ugu dambeeyey, waxaa lasoo wariyey in Vinicius Junior uu ahaa ciyaaryahan mar walba garab u ah, aadna u wacayay, sidoo kalena arrimo badan ee ka wareysanaya oo ku saabsan xaaladda caafimaadkiisa. Ciyaaryahanno kale oo Dani Carvajal iyo Ceballos ay kamid yihiin ayaa la sheegay inay kamid ahayn, laakiin waxaa la tilmaamay in Vinicius Junior uu ciyaaryahanadaasi wax ka duwan uu sameynayey, daqiiqad daqiiqadna xaaladiisa ula soconayay ciyaaryahanka Ronald Araujo. Marar badan waxaa la arkay Ronald Araujo iyo Vinicius Junior oo isku dhex dagaalaya gudaha garoonka, balse markii ay soo baxday warbixinta kadib waxaa la ogaaday in arrinta uu sameyn jiray Vinicius Junior iyo Ronald Araujo dagaalkooda keliya u ahaa gudaha garoonka. Xitaa marar badan waxaa la arkay Vinicius Junior markii Ronald Araujo gool uu iska dhigay kulan iswajahaya kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona, uu niyadda u dhisay, sidoo kale uu sheegay inay tahay tira kubadda cagta, wax walbana ay suurtagal ka yihiin. Laakiin Barcelona iyo Real Madrid loolankooda u dhexeeya dagaalku weyn uu dhex mari jiray Vinicius Junior iyo Real Madrid, maadaama Vinicius Junior ciyaaryahan xawaaro badan, gabiskiisu fara badan yahay, sidoo kalena kamid ciyaaryahanada wax xamaasada badan kubadda cagta. Araujo mar walba inay iswajahaan qasab ahayd, maadaama daafac dhex uu ka ciyaarayay, welibana uu yahay ciyaaryahanka difaaca ah sharafta kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin arrintaas soo baxday waxay tilmaamtay in Vinicius Junior yahay ciyaaryahan qalbi saafi ah, sidoo kalena xushmad iyo qadaro weyn u haya ciyaaryahanada markay ka baxaan gudaha garoonka. Arrintan xaaladda caafimaad ee maskaxda soo wajahday ciyaaryahanka Ronald Araujo ayaa maalmihii ugu dambeysay u diiday inuu soo caga saaro gudaha garoomada cagaaran ee kubadda cagta lagu cayaaro. Waxaana Vinicius Junior waa leeyahay ciyaaryahanka inta badan wacayay, xaaladiisana walba ka wareysanayay, niyadda u dhisayay, uu qalbi qaboojinayay, maadaama ay yihiin ciyaaryahanno saaxiibo ah, laakiin gudaha garoonka marka lagu cayaaro ay yihiin laba nin oo kala matala laba naadi oo waaweyn, welibana adduunka loogu cabsida badaya marka jirto Barcelona iyo Real Madrid. Bal daawade, arrinkan uu sameeyey Vinicius Junior muxuu kula muuqdaa? Qaybtaas ee kumatiga faalada nugula wadaag. Aad aad u mahadsan tahay. Maxamed Saalax waayihii ugu dambeysay kuma jirin waqti fiican, laakiin marka waxuu barbareeyey rikoor caalami ah oo uu horay u dhigay Steven Gerrard, waxaana uu ku dhaafay rikoor caalami ah ciyaaraanka Steven Gerrard. Rikoorkaasi ayaan ahaa rikoorka ciyaaryahanka ugu caawinta badan kooxda kubadda cagta Liverpool. Steven Gerrard oo kamid ahaa halyeeyadii ugu fiicnaa ee soo mara kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuu xalay Saalax goolkii uu ka caawiyay Virgil van Dijk kadib ciyaartii xiisaha badneed ay la cayaareen Sunderland. Liverpool kulamadii ugu dambeysay ku jira waqti fiican kagana takhalusan 1-0, waxa uu ku barbariyay rikoorkii caalamiga ah ee Steven Gerrard hore uga dhigay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Saalax ayaa cross uu si quman u qaaday waxaa madax gool ugu bedelay daqiiqadii 61aad Virgil van Dijk oo kamid ah ciyaaryahanada ugu mayalka adag ee u ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot ayaa fikradiisa ka dhiibtay, waxaana uu sheegay wuxuu haystaa rikooro badan oo uu ka dhigay kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin in rikoorka lala wadaaga ciyaaryahan sida Steven Gerrard waa wax weyn. Nasiib darro Steven, waxaan rajeynaya in Mo uu ka gudbi doono uuna dhaafi doono, maadaama aysan macquul in ciyaaryahan weyn oo kooxda kubadda cagta Liverpool usoo ciyaaray rikoorkiisa la barbaray lana dul taagada. Waxaan ku bogaadinaya Maxamed Salah in rikoorkaasi dhaafo. Guushan ayaa ahayd midii labaad ee Liverpool ay gaarto sideedii kulan ee ugu dambeysay horyaalka, waxaana sidoo kale ay soo afjartay rikoorkii guurdaro la'aanta ee Sunderland ee garoonkeeda xil ciyaareedkan. Sunderland xil ciyaareedkan gudaha garoonkeeda loogu geli waayey, dib dhaca ka baxayay, kooxa way ka cabsanayeen, way ka baqayeen, laakiin Liverpool oo soo afjartaa leeyahay xil ciyaareedkan Sunderland gudaha garoonkeeda loogu soo badin. Rikoorkana Salah wuxuu kusii jeedin lahaa dhinaca caalamka, maadaama Salah waayii ugu dambeysay ku jiro waqti fiican oo uu ku matali karo kooxdiisa kubadda cagta Liverpool. Bal daawad, adigu maxay kula muuqataa in rikoorkan uu soo barbariyay Salah? Qaybta suqmatiga faaladan wada aad mahadsan tahay. Barcelona iyo Atletico Madrid caawa waxay cayaarayaan derbi adag, kulan xiiso badan, sidoo kale ka tirsan Copa del Reyga, waxaana ay noqon doontaa ciyaar xiiso badan oo la daawan doono. Ciyaartan oo kamid ah ciyaaraha ugu adag, sidoo kalena ah koobka ugu daawashada badan gudaha horyaalka Spain marka la joogo koobabka ugu xiisaha badan ee laga daawado. Copa del Reyga ayaa caawa isku wajihi doona labada naadi, waxayna noqon doontaa ciyaar semifinal ah oo Barcelona iyo Atletico Madrid lagu ogaan doono awoodeeda. Waxaana caawa lagu dheeli doonaa gudaha garoonka Atletico Madrid oo ciyaar xiiso badan halkaasi ay ka dhici doonto, welibana Atletico Madrid ay ku martigeli doonto gudaha garoonkeeda. Barcelona ciyaaryahana waaweyn ka maqan caawa oo ay ugu horeeyaan Raphinha oo kulanka ku seegi doona dhaawac, waxaana laga dhowr sugi doonaa Barcelona oo la-aanta Raphinha iyo sidoo kale ciyaaryahano kale oo waaweyn ay ka maqan yihiin siday caawa u wajihi karto kulankan. Rashford xitaa waa la warinaya inuu caawa ka maqan yahay. Lama soo oga sida xaalka uu kusoo dhammaan doona kulankan xiisaha badan ee caawa ay wada ciyaari doonaan Barcelona iyo Atletico Madrid. Barcelona ayaa ku jirta waqti fiican, welibana si fiican u ciyaaraysa xilciyaareedkan, waxaana caawa la arki doonaa Barcelona oo ciyaari doonta la-aanta Rashford, uuna seegi doono kulanka lugta hore ee semifinalka Copa del Reyga ay la ciyaarayaan Atletico Madrid kadib dhaawac jilibka oo ciyaaryahankani soo gaara leeyahay. Jilibka bidix ayaa la tilmaamayaa in Rashford uu dhaawac culus ka soo gaaray. Warbixinta caafimaad ee kooxda ay sheegtay in Rashford caawa uu ku dareemay xanuun dhanka jilibka bidixda ah ayaa tilmaamaysa inuu caawa uusan garoonka kasoo muuqan doono Rashford oo kamid ah ciyaaryahanada ugu waaweyn ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona u ciyaara. Wareeg Redegran ayaa hadda ka maqnaan doona kulanka muhiimka ee Copa del Reyga lugta hore lagu soo ciyaari doono gudaha garoonka Wanda Metropolitano ay leedahay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Waxaana laga dhowr sugi doonaa sida ay u maari doonto Barcelona la'aanta Raphinha iyo sidoo kale Rashford oo caawa ka maqnaan doona kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale xidiga Brazil Raphinha ayaa isna caawa maqnaan doona, waxaana dhaawacdan ay dhabarjab ku noqon karaan leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona lugta hore semifinalka ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Caawa la'aanta Barcelona ee Rashford iyo Raphinha ma badin kartaa caawa kooxda kubadda cagta ee Barcelona? Qaybta soo commentiga falada nagu leedahay. Sidoo kale kulankan araadada ka dhiiba daawade. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa daawadayaal barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha sports aad ka daawanayseen. Anigo Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed Cabdiraxmaan Rashka idin la socodsiinaya. Sidaas iyo nabadgelyo daawadayaal.